Maamulka gobolkii kan degmada Baydhabo geeka shacabku qaadi intii haboonto intii xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada iyo meel mariyaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheer Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateen ee xildhibaanadii ku codsadeen intii meel mariyaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee la magacaabay si aan shal socoto howlaha horyaal maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana gudoomiyaha gobolka Bay kan degmada Baydhabo oo arrimoogasi arrimo kale ku hadlayaan.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo golaha baarlamaanka federaalka, UNSOM iyo AMISOM Police, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan hooyooyinka, fanaaniinta Jinawkay, bahda saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida Soomaaliyeed, booliiska, kulli dhalinyarada, fanaaniinta intii ku qayb galay xafladan 114 siinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kubaad ee sadadkii oo mar ibin sheegan geedka golfadhigii oo toddobaad ee baarlamaanka la furaayo kolley xildhibaane yoona Koonfur Galbeed wakiileen oo hadooradeen madaxweynehina kabinet hadhisi mayb waa lasiinku fidhiya ini ansixiidan si isinba ogdin madii 149 oo malaayiin dad ee Koonfur Galbeedka nool wakiilku eetin. Marka afkii shicibka iyo taladii shicibka yaa isin hordareerku etin laasin edmidi ficil kastoo tilaabo aysan qaadasan shicibka wakiilanku etin ini onay toy tilaabada meeli kafaylahaten qaadanga laasinka dooradii. Marka maysinku rajeene hatana ini hooliyadaha ka gudi jartana fududaytan madii xildhibaane laha ku bilaaw wasiire lahagaati maamul kadara iyagoo madaxweynaha hor socda maybaa nonoo sugay shicibkii oonay tahay hoolasaynin hel saare ini walqoban de walqobadkana. Marka may hordareerku ah golaha baarlamaanka, sababtoo ee walaagii laha dhisi hobuse ansixii beriyey hoolii hore aan bilaawadaas walkasta hata sida hortay lin sheegay mayba waa fidhiyana mayna leeyahay wasiiradii la sugahay may kada dhownaa inti mugaaya taangalne walangaangno ner mejar wasiiradii may ansixiniya kada dhowna. Marka may siin ku fadaana ini mishiinkiisa indhagaaga isin ansixidan wasiiradii may waa dalka siniyaalkii lahamoodi Koonfur Galbeed walaagiya tilaabay horqaadi may waa ini tilaabo ku dheer laka darayaan baahanta igoo madaxweyne hor socda may la faday ini wal ku bedelna shicibkii oonay toy ana dooraday hoolasnin hel wada xisaaray oonay toy noo sugaay tala dhini walba le, amni le, horumar le, walbarasho le, caafimaad le. Maynin ku fidhiyana ini una jidtusna walqobana markii kale lahaskanaga una erna hanga qobani hanga qobani uno lena iniskoyn mar welba ini oonay tahay una hang oo wala hakiyo oo hang oo shaqada horrogsado una nagana mee way bafadaana ini nagana. Marka haani isbahaysadi oo isla qobadii hoola hal dhini shilays walma qobada kor lamaad galnyaad wala isla qobadaayan. Marka saas daraadiya bulshada intii dhon shicibka naftiiska jara may waha wal qobadka ku qeyb qaadadaas, lanki jeebshay ku qeyb qaada, lanki taleeysku ku qeyb qaada, lanki doofayla ku qeyb qaada, hataa may waa wala ku jeysidi. Marka lan welba helka wala ku saaran ni oonay tahay lan wada duubado lanka hoon baahanta. Marka xildhibaanadan nin hor dareera, odayaalka dhaqanka hodhay salaanti oo hilmaameeya nin hor dareere. Xildhibaane mayn sheegay waqti beenada laka jar Facebook iyo wal oo beenley laka sheego ini oonay tahay hata adduunka ka ziyaadeen. Marka walaagiisin weelasan ay wal Facebook laka sheegaa dhibaato horseed.
Hadalkaasi wayba maamulka degmadii kan gobolka Baydhabo iyo kajeediyana munaasabad geeka lanfuri kalfadhiga toddobaad ee xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Calibow, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.